Gebi ahaanba Somaliland ayaa waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka, iyadoo loo diyaargaroobayo munaasabadda sanad gurada 34aad ee xuska 18-ka May ee kasoo wareegtay markay Somaliland dib ula soo noqotay goonisitaageeda. Gebi ahaanba shacabweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujinaya shucuur kala duwan oo ay ugu dabaaldegayaan xuskani. Laamaha ammaanka ayaa iyaguna qayb ka ah u diyaargarowga xuskani, oo haddii Eebba idmo gebi ahaanba Somaliland laga xusi doono maalinta beriya. Wixii wararaha ee ku saabsan sanad guurada xuska maalinta qaran waxaad kala socon doontaan MMTV. Hooda Maxamed, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.